Aad bay uga dambaysaa. Marka qofka iyagu soo sharaxdaan waxa weeye waa siciim. Garxajisku way kaa daba qaylinayaan hadday doonaan, midhmidh baa lugaha ku qabanaya, habar hawsh way kaa daba qaylinayaan, arabku laguhu isqabtaa. Habar Jeclada waxaa la yidhahdaa un istaw imaamayadoodi iyo salaadiintoodu salaadun bay tukadaan, qof ma hadlayo. Garxajisku markuu salaad sida ogolo, mid baa isxoqaya, mid baa telefoonkiisu dhacaya, markaasuu saa u eegaya isagoo Ilahay u tukanaya. Habar arabku isaaqa inta kaloo dhan haddoo maqasheen, haddii ay yidhaahdaan salaadiintoodu istow iyo madax dhaqameedkoodu Habar Jeclo, salaadiisaasay u gelayaan. Haddaba fahanteen? Markaa hadeerayaalo reerkaasaan aniguna la tegaya, idinkana waxaan idinku dhaca caaqil fadhiista, caaqil joogaa, Garxajka qayl gebigeyguba imka ilmaada reer khatiyan baa taagan. Haddaba maqlaysaa galabta sidii aan u qosliyey, cimrigaygu maan qoslin 7dii sano, laakiin cadow baa tin Garxajis iyo saaqa kale inay ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu inay gobonimada guriga Habar Jeclaa taalo, inay ii sheegtaan bay ahayd Habar Jecladu dad la maal gashado inay tahay, inay ii sheegtaan bay ahayd. Haddaba maqlaysaa 7 sano oo isku xigtaa ilaan Habar Jecla u shaqeeyo gabadhay guurla sidaas ololihii, kambeynkii, saaxaddii, siyaasaddii, safka hore, daalkii, kambeynista weynna waano igu khasaari maaya. Kambeynista weyn baana logic iyo cilmi iyo qalin iyo warqad iyo af iyo adin intaba ugu shaqaynaya. Weliba Habar Jecladii ugu khasaari mayso. Saaxadda siyaasaddana loyal baan ka ahay. Haddaan ku taageeron ku waan ku taageeray, loyal baan, waan kula dhimanaya, waan ku coloobaynaa qofkii wax kaa sheega. Kii adiga ku necab baa aniga imanaya isu dhiikar igu rido. Hadda soo maqlaysaa? Iminka ina Ciro qofkii necbaa anuu isoo qaraaci jiray, suna kii dhiikar kusoo rid anuu isoo doonanaya. Marka loyaltiga siyaasadeed waxaa la yidhahda loyaltiga in qofku qofka uu taageerayo la gogo-ayo. Marka siyaasiga aan iminka siyaasadda Habar Jecla markaan raaco, Habar Jeclaana soo diiday, xafiiskii bay sida nagu samaysay, adduun kama hadlayo, dhaqaale kama hadlayo, farsamo kama hadlayo, talo kama hadlayo, waa la gogo-aya ilaa habeenkaad kursiga ka koraysa. Marka loyaltiga saaxadda siyaasadeed, dadka loyaltiga baanay ee hadday meel shaambad ku dhuftaan shaambadaas ay ka dhantay meel adag. Haddaa maqlaysaa? Midna waan idinsii sheegaya Habar Jecla walaalayaal, inta siyaasadiina dhisayaan, idin barbar soconayaan, idinku soo biirayaan, idin babababababababeen, idinkana cirka idin soo yara geynayo. Caaqil waa sax un dhaha. Ha, waa run, waa caaqilka u baneeyay, waa waddadiisii, waa sidaa uu yidhi. Eeg filxantii ma ogan yaroo dictaatoriyadii waa igu jirtaa. Markaa ninkan wada shaqeynana waa runtiisi un dhaha. Haddaa maqlaysaa? Qof aan qalad lahayn ma jiro. Haddii qaladka caaqilka u fiirsataan dee waa isnacayna. Haddaa maqlaysaa? Waxay wanaag ayaan kasoo shaqeeyo o dhan haddaad tiraado halkanaa laga yara gujiyey, waa isdiidaynaa. Marka waana tiraan caaqil waa run, soco u bannee. Intaana sii ogaada Habar Jeclo. Aniga Habar Jeclo igu ogaaday saaqow, kii iga cabanayo Habar Jeclo igu ogow, kii jeclaayo Habar Jeclo igu ogow, kii iga daba qaylinayo Habar Jeclo igu ogow, kii ii dhaaranayo imaba soo dhacaysid. Guri Habar Jeclaa baan fadhiya, SSB baan bartanka u fadhiisanaya. Ciidamada SSB ba aniga iyo boqorkaba hareeraha naga jooga. Soo ma maqlaysid? Kii lahaa haddaad dalka timaado, dalkeedii dalkuba oo Habar Jeclo, haddaan Habar Jeclo la joogaba dalbaa iga maqan naclaashay dambiya. Haddaad maqlaysaa, caaqilkana waa la sii jeediyaay. Dhulbaanta isagaa dan isaga sii jeedsan doona haddaan halkaasu soo fadhiisto. Idaacadda baan ka rakibanaya caadiyaba tifiyada, tuutana waan u xidhanaya. Qolooyinkan Dhulbaanta dalka ka tegi waayaan waanan isnaqaanaa. Nin nabad sugidana waanayo. Dhulbaanta hadduu sidaa ila meereysanayo ila tegi waayo, Laascaanood baan sidaa iyada lafteeda u walaaqiyoon meereysiin, iyada lafteedaan isku mashquulin. Hadday ka dul tegi weyda 40 islaamood ay Boqordharkayn iyo Qorilugud saa ugu meereysanayso helicopterta maaragtay bilaa aerialka ee Dhulbahanta. Dhulbahanta waa diyaarada helicopter oo raadaalka ka lumay. Habeen Warsangeli, habeen Majeerteen, habeen Dhulbahanta, habeen Qorilugud, habeen Ceerigaabo buur, habeen xagga badda. Marka waxaan lahay Dhulbahanta helicoptertiina raadaal iyo aerial u sameeyo, waa halkii ninka Majeerteene. Nasta war nasta nasta. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Liban, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow. Waa qoloma?
Waan dhowahay, baanta weeyaane.
Dhulbaan.
Eeg, hadda waa helicoptertii haddaan sheegayay.
Ha, niyo waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
War dee 12,000 oo ciidan aan haystaa, anaa isku mashquulaya, waa inaan meelaan ku mashquuliyo helaa, ma garan.
Soo kan caaqilka mashquul daydayaya waa inoo boqor dharkayn.
Caynabaa lagugu soo dhaweynaya, waa adiga lagugu soo dhaweynaya geele, Burco lagugu soo dhaweynaya, Caynabana gacantaan ku dhigaya insha Allah, waana ku salaamaya.
Haye. Waa kuwa khalaasyadii, waa kuwa khubisiyadii, waa nimanka xaafaday leeyihiin intay maamul ka soo eriyeen aad moodo in Calitariya Geeska Afrika qabsadeen. Hadda xaafad ay leeyihiin oo Sanaag Sool Bari laydaa ayay maamul yaroo Somaliland oo 30 sano jiray ay soo eriyadeen. Dhulbaanta waa waanay, waa ka kule Caynamaan Burcaan qabsanaya. Oo kii Siyaad Barre dumiyey muxuu u qabsan waayey? U tegi waayey Gaalkacyo, u socon waayey, u tegi waayey deegaanada kale. Kii diyaaraddii South Africaanka dhulka soo dhigay ee Talyaani qabsaday ee libaaxii Geeska Afrika iyo dowladdii qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen ku kala diray ee arliga tegey, muxuu u qabsan waayey, isagu u socon waayey? Marka hayna waalina, cidina cid ma qabsatee, inaga daayo helicoptertan yar ee wareegaysa, eryal iyo raadaal u samee Dhulbaanta. Saa la ku yiri weli muujadii baa ka lunsan hartigii, khubusiyadii, khalaasyadii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Caaqil waa ninkii Majeerteen oo Ciise Maxamuud.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Ha, marka codkaaga waa dhegaystay, geesiguna waa kii nabadda ku baaqa, ma fahanta?
Haye.
Qolyahan aan walaalahan nahay Siciid Harti, waxaan leeyahay dhulkiina haddaad joogtaan oo qeybtiina aada haysataan oo maamulkaas tacab iyo xoog laydinla geliyey oo intiina ay idiin soo hartay, xaafadi waxay xaafad ugu wareegto waa xasarad, waana gardarro. Ilaahayna dulmiga raalli kama aha. Dadku inay deris ahaadaan oo haddii qolo walbana waxeeda ay aaminsanaato loo daayaa qurux badan. Waa markii lagu eegayo caqliga, ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo diintuba say qabto, ma fahantay? Nina ma istaahilo in gurigiisa lagu doonto rabsho laga kiciyo.
Iyo xadaaradii Majeerteen sidaa wey.
Sidaan sida adigu u neceb tahay baa qof walba u neceb yahay rabshada oo gurigaaga in lagugu imaado lagugu waxyeeleeyo. Marka dad badan oo wax garanayn baa kusoo wacaya, u malaynmaya dadka inta caqliga u saaxiibka inay raalli ka tahay in dad lagu duulo oo mataqaana la barakiciyo.
Waa diyaaradda helicopterta ahaydun weeyaan. Aad iyo aad baan ku salaamaya landheer
Ha, marka dowlado badan baa sidaa ku jabay.
boqorkii Daarood baa soo hadlaya.
Waxa waaye Midowda Sovieti oo dhan Ruush baa ku jajabay oo Midowda Sovieti kasoo wada furmeen oo maanta wada jamhuuriyada. Marka ma aha in dadka lala aado xabad. Xabaddu waa in ay xad leedahay, ummaduna derisnimadii baa loo baahan yahay, isu socodkii soomaalinimadaa loo baahan yahay. Dadku waxay rabaan ha kala aaminsanaadeen, qolo walba kiishkeeda gooniha u wadato, waa sida ay Soomaaliya go-aan ku gaartay, laakiin maaha in la isku duulo.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Wadka caqliga Majeerteen kuwa kaa waa sax. Aad baan ku salaamaya. Khubusyadow iga daaya riwaayadda, anuu khalaas idima lihiye, way soo dhammaatay. Khubistii lagu cunayey oo dagaal baa socda, qurbajoogta lacag lagaga cunaa, oo dagaal baa socda, khubistaa lagu raadiye, oo Minnesota lacag kasoo dira, oo Cumaan iyo Masqad lacag kasoo dira, oo Mozambique lacag kasoo dira. Filimku khalaas ma hayna, khubus bay ahayd. Khubistina way soo dhamaatay. Muuse Biixi baa khubus lagu cunayey, Laascaanood inuu Muuse idinka baxa khubus lagu cunayey. Iminka ma Buqdharkayn baa khubus laydinku siiya? Ma Buqdharkayn baa khubus laydinku siiya? Waa khubus raadinaysaa khubusyada haga daayata. Markaa riwaayadda TikTokana iskaga baxa, Facebookana iskaga baxa, afartan caruuro soolo madoobe dul fadhidaana iskaga tago, deegaanadiina ku noqda. Khubustana allaa bixiye. Laascaanood annagaa isku filan. Shidaalka holol inaa shidaalka holol soo saaro, barwaaqayso, dharag. Halkan khubus kuma jirto. Deegaan Habar Jeclaaleeda khubus kuma jirto. Caynabaan ku duulayaan qabsanaya khubus kuma jirto. Riya maalmeed khubus kuma jirto. In la seexdo in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Markaa waad ku khubuslaaday Dhulbahanta waddo caqalku meesha imaadana walaa waad ku khubuslaaday. Maalintaas malaa khubus kuugu dhow, Laascaanood bu isku qaaday mase lacagtii lasoo guriyo Haddaan anigu meesha imaado, aniga laftigayga rabshad ka samaysanay. Haddaan meesha yimaado, habeenkaasa khubis kuugu dhaweyn inaad madisuga higa degdegin. Minnesota lacagtii ha laga soo guro oo Mozambique lacagtii ha laga soo guro oo South Africa oo xoogay ha laga soo ururiyo oo Cumaan xoogay ha loo doonee. Aad iska khubasaysatide, aad iska khubasaysatide, maad iska sugi. Markaa khubusyada waxaan leeyahay ka baxa TikTok, iskaga baxa Telegram, Facebook, iskaga baxa muxuu ahaa kugaardi kugaardi khubus riwaayada iskaga dultag carruurahan. Dhulkaaga waad haysataa, ama khubuse ama ciishe ama milixe ama qalaase ama qubushe ama qabishe ama qasile ama waxaa qooshkaaga walaaqo, laakiin xaafadiini dee joog, nin walba dhul buu leeyahay. Intaana waxaan leeyahay khubusyadan intaana leeyahay deegaankiina ku ekaado, naga daaya oo dhulkiina iyo carradiina iska fadhiya oo dee runtii haydinku filaato. Halkaasna soo qodob maaha. Habarta xunna waxaan leeyahay jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxayna deeqdaa deegaanada Somaliland oo dhan noolaansho, nabadgelyo iyo amni. Waxa aynu ka baxaynaa inan yar oo iskuul u baahan oo cashuur bixiya inuu qori la taagnaado Qorilugud. Haddii ciidan kale ay noqoto iyo hadday noqoto dhalinyaro iska khubisaynaysa, intuba Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu waa inuu ilaaliyo shacbigeeda, amniga, isu socodka waddooyinka, ilaha dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqii Caynaba ka socday waa inuu dib isu furaa. Waa inay dhaqaalihii iyo noloshii dib isu furtaa. Waa in iqtisaadkii iyo ganacsigii socday dib isu furaa. Waa in gobollada bariga ee ay saamaysay dhaqaalihii colaadu saamaysay, sixirbararku saameeyey, maamulxumadu saamaysay, ay dib isu furtaa. Waa inay iskuulla helaan oo Qorilugud ay iskuulla heshaa. Waa in inanka yaree macawista xidhan leh uu helaa iskuul iyo caafimaad iyo waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeeda. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciiddii calanka u dhaaranaya ee aad cashuurta bixisay anaan bixiyey ayay waajib ku tahay inay ilaaliyaan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax yar baa inooga hadhay ciidan qabali ku salaysan. Qorilugud waa Somaliland, Caynabana waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Intaaba waxaa lagu ilaalinayaa cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana qodob dastuuriya. Nabadda dadku waa wiil iyo abtigii, colaada la dhex dhigay, xumaana la dhex dhigay. Dadka waxaynu u baahannahay hadday ceel isku qabsadaan inaynu nabad ugu baaqno, hadday waxa weeye daaqsin isku qabsadaanna inaynu nabad ugu baaqno, haddii geelu kala tallaabana inaynu nabad ugu baaqno shacbigeena Somaliland iyo dadka aynu dariska nahay guud ahaan meel walba. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhismaysaa nabadgelyo, colaada kuma dhismayso, buuq, fawdo iyo qalalaasa ku dhismi mayso. Shacbigeenuna wuxuu ka horumarayaa nabadgelyada, colaad la-aanta iyo waxa weeye tishuush la-aanta. Waa intaasay ku samaynaysaa. Kelmadda difaac waa qodob dastuuriya Jamhuuriyadda Somaliland, waa qodob ku waajiba commander of chiefka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa qodob ku waajiba generaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland in la difaaco ciidda, carrada iyo shacbigaba. Above all of this, waxaan oo dhan guud ahaantood markaad isu soo koobto, sharciga man madeka ee aadama gacantiisa ku sameeyey, sharciga waxyiga ee rabbaaniga, waxaa ku qoran difaaca nafsi. Qofkii joogso looga taag waayo waayaha joojinaya, gacantana in loo qaado oo deegaanka laga saarana iyadana waa waajib, oo laydhaa ka bax dadka deegaankooda. Waa qodob dastuuriya oo diiniya.
Inaad qofka isdifaacdo oo aad carradaada iyo ciiddaada ka saarato, haddaad dhimato xataa ahlu jannaato. Marka taasi waa janno. Nabaddu waa qaaliya, laakiin ha lagu janno tago. Qofkii ciiddaada iyo carradaada iyo dhulkaaga iyo arligaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada kugu soo doontaa, dhammaantiin ahlu jannaa noqonaysaa. Taas diintaa tiri. Laakiin isbir oo nabadgelyo ku baaq oo gogasha dhig oo waanwaanta ka horreysii oo samirka iyo dulqaadka ka horreysii, oo colaadi wax lagu degdega maaha ee dib u dhig. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Colaad nin doqono oo nacasun baa colaad ku degdega. Nimaan dagaal waxba ka garanaynin ayaa daydaya. Nimaan dunida waxba ka garanaynin unbaa dagaal daydaya. Qof badowa oo jaahila oon xadaari ahayn ayaa dagaal daydaya. Aftermaadka iyo dibudhigga ayaa dagaal daydaya. Dagaal waa dani kugu kalifta. 7 sanaan iyana biixeefkaanu ka wada hadlaynin. Adduunkana labada nina isugu neceb baanuna. Habeen colaad kama shaqaynin markay dani kaliftay mooyaane. Markii sabigii iyo dhallaanka la laayey, ee carruurta laangrusalada lagu laayey, ee 600 loo xidhay, ee carruurta la rasaaseeyey, jawaab bay ahayd difaaca nafsiga. Ee weliba wasiirku yidhi maxaad samayn kartaa? Laakiin 7 years kursigaa cad baan ku fadhiyey, af baan ka hadlayay. Waa xorriyad, dimuqraadiyad, xadaarad. Gacantu waa last resource. Inaad gacan qaataa waa kalifaad inay noqotaa. Hadday kalifaad noqoto ahlu jannaata. Hadday kalifaad noqoto oo lagaa dalbado oo lagugu dirqiyo, waa inaad qaaddo gacan, gacantaasna gacan kulu noqoto, waayo waxaa jannaaba kuu raacaysa. Yaa ayatuha nafsi almudma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya ayaa lagugu soo dhaweynaya. Waa nin cardigiisa, karaamadiisii, sharaftiisii iyo deegaankiisii iyo ummaddiisii difaacay. Marka markii aan waagii aan ahaa caaqilka localka, halkaa colaad waxaan filayaa qof kastoo caqlile waa garanaya inaan good baydi waxay ahayd tu laysku kalifay. Sababta laysku kalifayna walaalil waxay ahayd intii waxaan ogay baa dalka dhaco daawanaysay iyo taaloon. Haddana wasiiradii maamulka ayay baa yidhi maxaad samayn kartaa? Eeg, waa sharaf daraalkii ugu hooseysay. Marka taasaa kalifaysay. Marka nidaamka colaadeed waxa lagu degdega maaha. Inaad warning bixisaa waa sax, inaad tiraa saas ma aqbalayno, yeeli mayno waa sax. Nabaddu inay qaali tahayna ninkan idin hor fadhiya idiin tilmaamayo. Habeenkii beesha caawa 20-ka halaad ee geela isiisay ee idihiina iigu dartay ee casuumadiina ii diyaarinaysa iyo caana shubkii sudaanka guud ee caaqilka ee laygu caleema saarayo gurigii ee saldanada guud ee beelaha Habar Xabuusha ama beelaha Habar Jeclo ayaa go'aan soo saaray. Ashaahato kalama tashan in go'aankaan qaadanayo, Garxajis kalama tashan inaan go'aankaa qaadanayo, taageerayaashii wakhtigaa nala socday kalama tashan inaan nabaddaa qaadanayo. Hal daqiiqa in yar iigu jir, waa qiimahaan idin tusaya, in yar iigu jir.
Yeah, wait.
Garxajis kalama tashan, ashaahato kalama tashan. Adduunka qofkaan isugu dhownay intaan telefoon u diray ma odhan ma qaadanaya go'aanka Habar Jeclo soo saartay mise ma waan diidaya.
Aad u garaaco.
Sabab maan idinku yidhi, waayo wuxuu keenay qalad difaaca nafsi baynu kaga jawaabnay. Waagaa waxa yimi ummad kale oo dhex ah, isna sibay ku xukunto oo gare laba nin kama wada qosliso, innagana sibaa laynagu xukumay waaga. Taageerayaashayda go'aan adag bay ahayd oo dawaanigaa idiin tilmaamaya oo idiin sheegaya. 40% iyagoo cadhaysan bay qadka telefoonka soo galeen. Say u suurtagelaysaa, say u samaynaysaa, say u qaadaysaa? Dee maxaa waa inaanad dhaliisha dhegaysato. Qofkii kuu dhibay $30,000 tusaale ahaan ee aad tidhi Taliska waa lasoo gabagabaynaya. Dhaliishiisa xaq baad u leedahay inuu xanaaqo, ood caawana ku leedahay mee nabad baan qaadanaya. Waa go-aan adag, waa very strong, waa go-aan aad iyo aad iyo aad u adag. Laakiin macnahu wuxuu ahaa, ma laga helay macnihii laga doonayay? Ma laydinsoo kala dhex galay? Gartaada marka akhriso go-aanka. Markaa beelweynta Habar Jeclo markii aan qaadanaynay waxay ahayd go-aan qiimale ee beesha qiimaha lay soo dejisay. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay shaki wax ka bixinayeen, haddana ninka ugu fog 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 baan ahayo, waxaan shaki ma laha. Cadda gudi waxaas waxay ahaayeen dee gudaha dalkay joogeenoo carruurta yar kala gurgurayeen oo dee u qaybqaybinayeen konton iyo boqol boqoloo yacyaaca oo gawaanida raaca, ciyaalkii dhibooga ahaa iyo intii meesha fadhiday iyo meesha fadhiday. Laakiin maamulkii dejintiisii iyo qaab farsamayntiisii Alcadaala automatic loo dejisay one by one, online walibaan ku raacayay maamulkii sare, qaybtii hoose, qaybtii dhexe, taliyayaashii, tababarayaashii, dareer xakamayna inaad 3000 oo wiil lagu dareeriyo usbuuciyo oo la kala diro, qaabab loo kala sameeyo. It takes time. Adoo maqlaysa ogaana. Marka colaadi waa markay kugu kalifto, laakiin marka aad nabad aragto oo caqliyadii timaado oo ay gogoli timaado, waa inaad miiska saarto. Haddaad tira anaa guulaystay oo maanta taydii wataa oo hawshaydii wataa.